Assalaamu calaykum, soo dhawaa saaxiibayaal. Ugu dambeyn waxaan idiin wadaa muuqaal cusub oo ku saabsan sidee iPhone-ka eFootball 2025 ugula soo degaysaa. Haddaba intaana muuqaalka noo gudagelin, noqon guuleystaa 30,000 oo subscriberska ah. Sidoo kale war kaloo farxadlana waa idiin wadaa. Shuruudaha guuleystaha ku noqonaysid waa in YouTube channelka subscribe ku saaran yahay, muuqaalkana aad like garaysaa, asxaabtada kale eFootball ciyaartan ilaa 15 qof oo kamid ah aad usii share garaysaa. Haddaba farxadda kale idiin wada waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan soo bandhigo guuleystihii 25-ta 20,000 iyo 15,000 oo subscriberska, weliba anigoo live TikToka kasoo gelaya. Anaa idiin soo sheegay waqtiga haddii aad. Haddaba saaxiibayaal, soo dhawaada.
Ciladan wax kale maaha, waa cilad gameka haysata, dadkii baa ku batay. Waxaa lagaa rabaa inaad ku celcelisid intaa ka daalaysid. Soomaali sotee madax adkeyd, goormee jileeca barat? Ku celceli ilaa ay ka gelayso, ku celceli. Haddaba waa
Ugu dambeyn dad badan baa waxay soo weydiinayaan, "Muscabo, kasoo hadal gameka sidee loogu soo degsanayaa iPhone-ka eFootball 2025." Aniga hadda trick yar aan idin hayaa lagula soo degaya iPhone-ka. Number one, waxaad tegaysaa settingkaaga. Kadib markaad settingka tagtid, waxaad raadinaysaa meel ay ku qoran tahay Game Center, sida xagga ku qoran Game Center, meeshaas la dhahaa. Kadibna waxaad tegaysaa Game Centerka, waxaad ku dhufanaysaa fallaarta yartaa xagga idinkaga muuqata. Kadibna waxaad samaynaysaa, waxaad ka dooranaysaa achievement meesha ku qoran tahay. Achievement markaad dooratid, waxaad tegaysaa levelada hoos baa u dhaqaaqaysaa, leveladaada kuwa fullka saaran yahay mid kamid ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaa kuusoo baxaya, hoos baad tegaysaa, waxaa kuusoo baxaya eFootball update. Kadibna sidaa yar ayaad u update garaysanaysaa, sidaa fudud oo fudud baad u update garaysanaysaa. Su-aashaas waa igu soo badatay, laakiin waxaan maraynayaa inaad haddii aan la idmo si fiican u fahanteen. Haddaba waxaan kaloo isla fiirin doonaa gameka maxaa ka cusub. Horta intaana gameka u gudagelin, horta aan soo cadiimaysto. Waxa weeyaan labada ninoo maanta la keenay ayaan waxaan rabaa inaan kusoo cadiimaysto, sidaa xaggan uga wada jeedaan. Aniga cadiin la-aan ma joogi karo, cadiin la-aan ma joogi karo. Cadiin waa la iskaga baahan yahay, cadiin waa la iskaga baahan yahay. Haddaba waxaan ku hormarayaa ninkan Pep Guardiola ayaan hor iibsanaya. Pep Guardiola waa 50 coins keliya. 50 coins wax weyn maaha. Qof walba coins u baahan, sidaan hore idinkugu sheegay, WhatsApp numberkayga xaggaan saaran yahay, igala soo hadal. Waxaad dhehdaa, "Saaxiib, coins baan u baahanahay." Ujeedadaadu waa inay caddahay, message buluq buluqa looma baahna. Ujeedada aad igaga baahan tahay iyo salaamu calaykum isa soo raacay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddaba sidoo kale waxaan rabaa inaan kasoo cadiimaysto suuqii David Villa. David Villa sida uwada jeedaan asna waa 200 coins, horaad ayaad kasii gadanaysa. Waxaan waxa weeyaan trainingkoodana waa siinaynaa, wax walbo ay naga bahalkaysanayna waa siinaynaa. Muhiimadda waa in eFootball 2025 aan ku raaxaysano. Waxay rabaan ha keenaan, laakiin muhiimadda ugu horeysa waa inaan ku raaxaysano. Sida xagga uga jeedaanba, 197 coins ayaan haystaa dartaan. 197da coins waxaan rabaa maxaa nala soo siiyey, maxaa nala soo siiyey, miisaankaan saaraynaa. Wixii nala soo siiyey oo dhan xaggan ayaan kasoo qaadan doonaa, kadibna free ahaan. Kadibna waxaan ku dhufanaa receive all. Receive all markaan tagno, calaa player baan u qiimeyn doonaa. Retry maanta gamekaa xun, gamekaa xun, retrydu waa badanaysaa, retrydu waa badanaysaa. Intaasoo player aad ujeedaan, Ruben Dias iyo raggaas oo dhan ayaa nala siiyey. Haddaba imaada, imaada, waxay ku leeyihiin meel xaggaana lagu keenayaa. Marka lagu keeno, caadi ahaan ayaad ula soo macaamilaysaa oo caadi ahaan ayaad uga soo qaadanaysaa. Waxa weeyaan may xaggaan ma imaanaysid, waxaad tegaysaa meeshaan, kadibna si toos ah ayaad usoo qaadanaysaa playerintii maanta lagu siiyey. Wallah waa wax kale. Pep Guardiola, Pep Guardiola waa kana. Booster graftingkan, boosterka waxaa rabtaa siisan kartaa meeshii boosterada playerinta laga siiyey. Aad hadda haddaan dhaho, boosteradaas oo dhan ayuu qaadanaya. Hadda hal booster ayaan haystaa. Marka boosteradan aad ujeedaan iyo raggaan aad ujeedaan, waxaa loo iskugu talagalay player walba skillka lagu soo daray, legacy transferka lagu soo daray. Wallahi billahi inaba caadi maaha. Aniga waa cadiimaysanaynaa saa horeed kugu sheegay. Haddaba sidoo kale waxaan isla soo fiirinaynaa waxaa la yidhaahdo daily game. Daily gameka maxaa la keenay? Daily gameka waa meesha penalty tuurashada oo penaltyga laga tuuranayo. Sida aan warbixinta ku haynana, rag waaweyn in la keenayo ayay sheegeen Konami. Haddaba waa isla fiirin doonaa maxaa la keenay daily game. Sida uwada jeedaan, meesha Ribery waa ku dhufanaya, random booster baa yaala, chance deal baa yaala, 100 coins baa taala, random booster waxa weeyaan chance deal kale, Drogba ah. War adiga waxaa ku iri waaweynka oo dhan baa yaala. Xaggaa ku dhufo daily gameka. Meel waxaa arkay xataa Drogba iyo raggaas ay ku jiraan oo waa la keenay la leeyahay. Marka waxa weeyaan inaad cadiimaysataan baa la rabaa. Hadda tusaale ahaan chance deal Drogba markaan ku dhufto oo xaggaana la geeyo, daawo ragga ku jira. Waxaa ku jira David Beckham, kana ku jira David Beckham baa ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira Maxamed Salah oo Masar ah. Sidoo kale waxaa ku jira maaragtay ninkan. War waxaa idin iraahday meeshaan cadiin weeye, cadiin waa cadiimaysanaysaa baa ku iri. Haddaa wallahi usoo jeest, Didier Drogba ku dhufanaya, daawo hadda meeshiisa. For example, meeshii dowladii waxay ahayd Didier Drogba oo waxaa ku jira goal poacher ah. Sidoo kale waxaa ku jira ninka la yiraahdo maaragtay Isak baa ku jira, Alexander Isak. Sidoo kale waxaa ku jira, war waxaa idin iraahday meel meeshaan laguma soo koobi karo. Waxaa ku jira ninka la yiraahdo Ibrahim Konate. War waa la cadiimaysanayaa meeshaan, cadiin waa dhaaftay, cadiin waa dhaaftay. Daily game box baa jira.
Didier Drogba daily gamebox. Macnaha ujeedada guud ee warka waxa weeyaan in meeshii suuqan oo laga tuuranayay penaltiga in uu laftigiisa shidan yahay oo uu miisaanka culus yahay. Wallahi kabtaanka weyn wey. Sidoo kale warbixin farxad lena idin wadaa, warbixin farxad leh. Bismillah, wax badan baa sugaynay, wax badan baa sugaynay, wax badan baa sugaynay. Soo dhacayay, soo dhacayay, soo dhacayay saaxib. Waa kana Soomaaliya. Waxaad saaranaysaa Soomaaliya. Soomaaliya tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane taageera weligiine. Waalan taha miisaan dhiigga ay dhaqaaqa maanta markaa arkay in Soomaaliya lagu soo daray. Run ahaantii markaan arkay in meeshaas ay Soomaaliya taallo, wallahi dhiigga ay dhaqaaqay. Ma waalan taha miisaanka culus, miisaanka culus. Konami hadda kadib waa ka foqayaa, edab baa ka yeelanaya. Africa tegaysaa, kadibna national baa tegaysaa. Soomaaliya waa taasaa oo xaggaas ayay ku jirtaa. Soomaaliya ha noolaato. Commentiga dhan Soomaaliya ha noolaataa laga wada dhigo. War marka saaxiibayaal, warbixintaa kale ee farxadda leh iyadana waan idin waa farxad. Maxay farxad? Adduunka o dhan baa ku aqoonsaday, adduunka o dhan baa ku arkaya maanta. Marka saaxiibayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Warbixino kaloo gameka ka cusub oo fara badan baa jira. Marba marka ka dambeysa waxaan iyagaa iska soo daba dhacaya, tartiib tartiib baa annagana u ogaaneynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Haddii aad muuqaalka nala dhamaysatay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Hanaga hilmaamin inaad YouTube channel subscribe noo saartid, muuqaalkana aad noo leegaraysid. Aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Intaas iyo waxaa inoo ballanaa muuqaalkeena xiga. Sidoo kale waxaa inoo ballanaa jannada noocyada kala duwan sida Naciimay, Firdowsa i wa ma. Asalaamu calaykum, bye bye.